أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan le ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walbaa adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeyna. Fadlan haddaa channelkayga ku cusubtaa, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto. Ha ilaamin inaad gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco ama baa noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusub tahay, muuqaalka like-ta noo saar. Like-ta waxay naga caawineysaa videogii asxaab badan oo sidiina oo kale in uu gaaro, walaalo qurux badan inay nagu soo xirmaan. Aad iyo aada u mahadsantihiina idin leeyahay. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacmo furni qalbi saafiya kusoo dhawaada. Walaalihii hore la joogi jiray, idinkana waxaa idin leeyahay aad iyo aada umahadsantihiina idin leeyahay. Sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan, ii garab taagantihiin, ii dhiirigelinaysaan. Jasaakum Allahu khayran. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleentoo cusub. Qisadan maanta a idin wado, inta aana u gudagelin, marka hore aa ku wada salina nabigeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mararka qaar waxaa isleedihiin qisooyinka markii aad dhageysanaysid, waxaan macquulgal ma ahan, qisana ma noqon karto. Qisada maanta idin wado waxaan ku dhaha waa filin caadiya. Ma aaminaysid dilaaga qofka uu noqon doono, qofka ay booliska ay raadinayeen iyo inta qof loo baarayay kiiskan qofka uu noqon doono dhammaadka videoga. Haddaba waxaan ku leeyahay, adiga inta aadan dhammaysanin qisada ka hor, ma qiyaasi kartaa qofka uu noqon doono? Haddii aa qof oga shakisay intaasoo qof, waxaan kaa codsanayaa inaa qeybta, ma aragtay, commentiga weliba videoyada kale aa noogu reebto oo aa noogu sheegto, sababtoo ah halkaan hadaa kusoo qortid, waxaa laga yaabaa dadka kaa dambeeya commentigaagay arkayaan, kadibna si markaas fudud ayay ku ogaanayaan dilaaga dhabta ah. Haddaba qisadeenii ayaan bilaabanaynaa. Qisada aa maanta idin wado horta waxa ay ka dhacday wadanka Suuriya. Maanta diyaaradeena waxa ay ka deganaysaa wadankaas iyo Suuriya, gaar ahaan waxa ay ka dhacday qisada magaalada Dimishiq. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Abujamaal. Ninkan Abujamaala wuxuu deganaa magaaladaas Dimishiq ah, wuxuuna deganaa dabaq ku yaalay magaaladaas xaafad ka tirsan. Dabaqa uu deganaa Abujamaal waxa uu ka deganaa dabaqa saddexaad ama doorka saddexaad sida aa u taqaaniin. Marka ninkan wuxuu ahaa nin xaas leh, sidoo kalena caruur wiilal iyo gabdho isugu jiro heesto. Wuxuu ahaa nin aad iyo aada u wanaagsan, dadka isla degan yihiin xaafadda, deegaanka oo dhan. Wuxuu ahaa nin sumcad iyo sharaf intaba ku leh. Ninkan marka waxaa dhacday xili la gaaray xiliyada, waa aragteen, xagaaga ama summerka, dadka badanaa marka waxaa dhacaysaa in xaafadii kuleel ay noqonayso, kadibna xaafadda laga baxayo, ay aadayaan dhanka iyo xadiiqooyinka beeraha ay aadayaan, jawi ay kusoo qaadanayaan si markaas kuleelka maalinkaas oo socdo oo dhan meeshaas waqtigoodii ay ugu soo dhammaystaan. Ninkan Abujamaal ah marka wuxuu go-aansaday asaga iyo familkiisa in ay baxaan maantaba, ay aadaan mid ka mid ah xadiiqooyinka ugu waaweyn ee markaas ku yaalay magaalada Dimishiq, si ay maalinkaas waqtigoodii ugu soo qaataan. Kadibna waxaa dhacday marka Abujamaal iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii in markaas maalinkaas ay soo wada baxaan, baabuurkoodiina ay soo qaataan, waxayna soo aadeen dhankii iyo beertaas ay ku qaadan lahaayeen waqtigoodii. Xilliga ay soo baxayeen oo ay soo aadayeenna beerta waxa ay ahayd adiga abaarihii 3dii ilaa iyo 4tii galabnimo ama 9 sac ilaa iyo 10 sac, hadba sida aa u taqaanid. Meeshii ayay tageen, kadibna waqtigoodii inta ugu badnaa meesha ayay kusoo qaateen. Kadibna waxay soo hooyadeen ninkan Abujamaal iyo familkiisii dhammaantooda xilli ay tahay saacadda 7dii ilaa iyo 8dii ayuu gurigiisii kusoo laabtay Abujamaal. Markiisii ay guriga imaadeen marka ugu horeysa, maadaama guriga uu yahay guri dabaq, ayagana ay ka degan yihiin doorka saddexaad, markii albaabka ugu horeeyay ay kasoo galeen oo jaranjaradii ay soo koreen meeshaas, yani waxaa ka cad guriga in uusan lahayn lifti ama wiish, jaranjarada ayay soo raaceen. Kadib wuxuu arkay ninkii Abujamaal ahaa dhulka Markii uu usii socday dabaqa saddexaad, guriga qeybta ugu hooseyso ee albaabka hore ilaa iyo laga soo gaarayay dabaqa koowaad, in jaranjarada ay ku daadsan yihiin ama ay leedahay dhibco dhiig ah. Dhiiggii markii uu ku arkay wax saasa kama dhiganin, balse markii dambe wuxuu arkay ninkii Abujamaal ahaa saan lugeed oo dhiig leh, yacni qofka meel dhiig intuu kusoo joogsayay ayuu kadibna dhulkii kusoo socday, saantiisii oo dhiig leh ayaa dhulkii marka ku sawirantay, saantiina waa uu arkay. Kadib markii uu arkay wuxuu soo gaaray Abujamaal dabaqii labaad. Kadib wuxuu arkay abaartamiinto ku tiilay dabaqaas in albaabkeeda uu furan yahay, qarfeed ama ay xoogaa yar laaban tahay albaabkiisuu arkay, waxba kama sii dhiganin. Kadibna wuxuu hore usii aaday gurigiisii. Habeenkii ayaa la gaaray, ninkii Abujamaal ahaa iyo familkiisiina sidii ayay ku seexdeen. Kadib waxaa dhacday waaga markii uu baryay Abujamaal in mar walba ay kusoo noqnoqonayso dhiiggii uu meeshaas ku arkay. Intuusan shaqadiisa soo aadin ka hor wuxuu sameeyey xaaskiisa inuu arintii weydiiyey haddii ay aragtay wixii asaga uu hoos kusoo arkay markii ay guriga soo galayeen. Markaas ayaa waxay ku tiray, waan arkay, dhahday, dhibcadhibcahaas dhiigga ee markaas jaranjarada, balse waxay tiri waxa ay tahay aniga ma ogi. Ninkii Abujamaal ahaa waa soo baxyay. Markii uu soo marayay dabaqii labaad, abaartamiintadii markii xalayta uu guriga kor usii korayay ee furneed ilaa iyo subixii in ay furan tahay markuu arkay kadib wuxuu isdhahay waxaa laga yaabaa in wax ay jiraan. Markiiba wuxuu sameeyey inuu gurigiisii dib ugu soo laabto, xaaskiisiina uu ku dhaho, waxaan arkay, ayuu yiri, gurigii naga hoosey ilaa iyo hadda albaabkiisa in uu furan yahay, ee waxaan rabaa, ayuu yiri, inaad soo baxdo oo aa weydiiso dadka degan haddii ay caafimaad qabaan iyo haddii kale. Balse xaaskiisa ayaa Abujamaal waxa ay ku dhahday, taas wax weyn ma ahan, adiga ayaaba hadda hore usii degaayo, albaabka gargaraac ku dheh, wax daran miyaa jira, albaabka muxuu idinkugu furan yahay shalay ilaa iyo hadeer? Balse Abujamaal ayaa xaaskiisa wuxuu ugu jawaabay, miyaadan ogeenuu dhahay meesha in ay degan yihiin gabdho, anigana waxaan ugu yiri nin rag ah ma samayn kara inaan gurigii aan gudbo ayadoona markaas wax amara aan haysanin. Kadib xaaskiisii ayaa soo raacday Abujamaal, waxay imaadeen dabaqii labaad, albaabkii furnaa ayaa waxay samaysay xaaskii in ay gargaraacday, waa lala hadli waayey. Kadibna waxay samaysay inay dhahdo, gurigan ma lagu jiraa misena waa laga maqan yahay? Balse waa loo jawaabi waayey. Markiiba waxay samaysay inay gudaha usoo gasho gurigii. Markay saas usoo gashay Abujamaal xaaskiisa gurigii waxa ay ku aragtay wax ay ka argagaxdo, indhaheediina ay u dulqaadan waayaan. Waxay ku aragtay laba gabdhood oo labadii gabdhoodba mid walba ay gacmaha iyo lugaha ka xirxiran tahay, weliba ay ku xiran tahay kursi, dhiigoodiina ay dhex fadhiyaan. Markiiba ninkii Abujamaal ahaa telefoonkiisii ayuu soo qabsaday, wuxuu si toosa u wacay booliskii. Meeshii waxaa soo gaaray daqiiqada kadib booliskii iyo sidoo kale iscaafkii. Meeshii markii la imaaday kadib waxaa la bilaabay in abaartimintadii oo dhan la xiro, kadibna booliskii ay bilaabaan inay ogaadaan waxa meeshaas ka dhacay. Marka ugu horeysayba gabdhihii ayaa la fiiriyey haddii ay naf ku jirto iyo haddii ayba dhinteen, balse waxaa la ogaaday labada gabdhood mid ka mid ah in ay geeriyootay, midda kalena ay kusii dambeyso nafta. Markay saas u ogaadeen booliskiiba waxay bilaabeen gabadhii nooleed isla markii in la iscaafo oo dhakhtarkii loo qaado, sababtoo ah aad iyo aad ayay u dhiigbaxday, waxayna dhiigbixaysay muddo aad iyo aad u fara badan. Kadib booliskii waxay bilaabeen inay ogaadaan goobta uu dilka ka dhacay, qofka dilka geystay, haddii wax cadeena uu meesha uga tagay iyo waxyaabihii uu dilka ku geystay. Balse booliskii markii ay meeshii oo dhan ay baareen waxba uma soo bixin. Booliska waxa kale ay ogaadeen ayaa waxay ahayd dilaaga falkan sameeyey inuu ahaa qof guriga ka tirsanaa amaba joogay waqtigaas, sababtoo ah ma ahayn gabdhahan guriga ay deganaayeen albaabkiisa in la soo jibiyey uu qofka noqon karo qof tuug ah, kadib markii uu soo galayna gabdhahan sidii ku dilay. Xitaa haddii la dhihi lahaa kiiskan wuxuu noqonayaa kiis xadis ah Oo meeshaan tuug ayaa imaaday. Waxaa la ogaaday gurigii in uusan waxba ka maqneen oo waxyaabo qaaliya ay yaalaan, sida TV-go kalo, dahab ay gabdhaha xiranayeen oo kalo, lacag oo kalo, laptop oo kalo in ay yaalaan. Macquul way noqon weysay kiiskan in uu geystay qof tuug ah. Si walbay isugu dayeen, balse waa ay waayeen wax caddeena. Waxay isku dayeen booliskii inay raadiyaan labada gabdhood ee meeshaas laga helay, midna ay dhimatay, midda kalena isbitaalka loo qaaday, haddii uu jiray telefoone ay isticmaalayeen, si ay uga ogaadaan qofkan dilaaga ah haddii uu ahaa qof ayaga xiriir ka dhexeeyey oo markaas ay soo wada xiriiri jireen, kadibna sidaas uu ugu imaaday falkiina uu ku sameeyey. Telefoonadii markii la bilaabay in la raadiyo, waxaa la waayay labadii gabdhood mid ka mid ah telefoonkeedii. Guriga si walba haddii loo dabagediyey waa la waayey. Waxaa la helay hal telefoon. Telefoonka la helayna waxaa iska lahayd gabadha loo qaaday isbitaalka. Gabadhaasna waxaa lagu magacaabaa Ariij. Gabadha telefoonkeedii booliskii markii ay soo qaadeen ay dhaheen baar si aa u ogaataan haddii fariimo loo soo diray amaba ayada ay dirtay amaba dad hadal ay isdhaafsadeen oo kalo lasoo wacay ama qof ay wacday. Waxay ogaadeen booliska telefoonkan inuu yahay telefoon cusub, aanan wax hadal iyo xiriir midnaba aanan lagu sameynin. Ugu badnaana telefoonkaas waxaa u caddaatay booliska isbuuc ilaa iyo 2 isbuuc oo kalo in la isticmaalayo uu bacdiisii yahay. Booliskii markii intaasay ogaadeen, waxaa markaan usoo baxday inaysan soo qaban karin qofka dilkan geystay iyo kiiskan argagaxa leh. Waxaa lala sugi karaa oo waxna laga ogaan karaa ayaa waxay tahay gabadhii Ariij ahayd ee isbitaalka ku jirtay. Ariij dhakhaatiirta waxay sheegeen in gabadha dhiigbax fara badan uu ku imaaday, ayna koomo ku jirto. Waxayna sheegeen markii ay sidaas koomada uga soo baxdo in booliska ay la soo xiriirin doonaan si markaasi uga ogaadaan qofkii falkaasi geystay. Gabadha dhimatay haddaba waa tuma? Waxaa lagu magacaabayay gabadhaas Naadiya. Waxaa dhacday muddo maalmo markii ay kasoo wareegatay gabadhii Ariij ahayd in markaan dhimirkeedii uu usoo laabtay, ayna wax walbo ka hadli karto, ayna sheegi karto. Markiiba dhakhaatiirtii waxay bilaabeen inay booliskii wacaan, ayna u sheegaan Ariij in ay kasoo kacday koomadii. Booliskii oo socda ayaa isbitaalkii yimid. Kadibna gabadhii Ariij ahayd ayaa waxaa la bilaabay in laga wareysto maalinkaas waxa dhacay iyo dilaaga qofka uu yahay inay u sheegto. Ariij ayaa waxay dhahday maalinkaas falka uu dhacayay tiri, aniga waxaan ku jiray qolkayga, waxaana diyaarsanaya, ayay tiri, casharo. Dhanka kale waxay dhahday gabadhan Naadiya ah waxay ku jirtay jikada oo cunto ayay karinaysay. Kadib waxaa dhacda, ayay dhahday, in albaabka lasoo gargaraacay. Albaabka markii la gargaraacay kadibna, maadaama ay Naadiye u dhaweed jikadii albaabka ay isku dhow yihiin, ayada ayaa aaday dhankii albaabka. Albaabka markii ay furtay kadibna waxaa maqlayay tira qof codkiisa aanan igu cusbeen oo ah qof aan hadda ka hor maqlay, balse waxay tiri qofka hadda ma cadeyn karo oo ma dhihi karo qofkaas iyo qofkaas ayuu ahaa, balse codka wuxuu ahaa cod igu yaalay oo hadda ka hor aan maqlay. Waxay dhahday 20 ilbiriqsima kasoo wareeganay tiri, waxaa maqlay, dhahday, gabadhii Naadiye ahayd qayladeedii. Markiiba waxay dhahday aniga oo isku dayaaya inaan soo kaco oo aan soo baxo, waxaan ka war helay, ayay tiri, jug xoogan madaxa igaga dhacday, dhahday. Jugtii igu dhacdayna kadib waxay dhahday waqtigaas wixii ka dambeeyey aniga wax aan ogaay haba yaraatee ma jirto. Markii dhimirkaygii uu iisoo laabtayna waxay noqotay waqtigan hadda oo aniga aan isbitaalka joogo. Booliska hadda waxa ay ogaadeena waxay tahay ilaa iyo hadda inaysan qofkii dilaaga ahaa gacanta ku haynin. Gabadhiina maadaama ay tahay qof xanuun hayo, jug xooganna ay soo gaartay, haddana ay leedahay qofka uu yahay aniga ma sheegi karo. Haddaba waxaan rabnaa in aan ka hadalno xoogaa gabdhahan maxay ahaayeen. Waxaa marka hore aan ka hadlaynaa gabadhan Naadiye ah. Naadiye waxay ahayd gabar dhalinyaro ah ku dhalatay magaalada Idlib. Magaaladaas ayay ku dhalatay kuna soo barbaartay, waxbarashadeediina meeshaas ayay kusoo qaadatay ilaa iyo heerka dugsiga sare.
Gabadha Naadiya waxaa la dhashay wiilal iyo gabdho, waxay lana nooleed hooyadeed iyo aabeed. Waxay ahayd gabar aada u wanaagsan, aad iyo aadna u qurux badan. Gabar inta ay qurux badan tahay, gabar qurux badneed ayay ahayd gabadhan. Sidoo kale Naadiye waxa ay kasoo jeeday famil hantile. Gabadhii Naadiye ahayd markii ay dhameysay dugsigii sare, waxay go-aansatay inay jaamacaddii horey usii wadato. Kadib waxaa dhacday gabadhii inay jaamacaddii ayada markaas ay rabtay iyo weliba kuliyadii ayada ay rabtay in ay barato inay ka raadiso magaaladii Idlib ee markaas ay deganeed, balse nasiib daro waa ay ka weysay jaamacad markaas ayada anfacdo. Kadibna waxay go-aan ku gaartay Naadiya inay usoo wareegato magaalada Dimishiq, maadaama ayada jaamacadda ay rabtay ay ku taalay magaaladaas Dimishiq. Labada magaaladoodna waxay ahaayeen laba magaalo kala dheer oo aanay isku dhoweyn. Saas darteeda ma suurtageleynin inay kasoo baxdo magaalada ay degan tahay ayna u imaado magaalada Dimishiq, jaamacad haddana ay ka noqoto magaaladeedii ay ku noqoto. Kadib markii ay imaaday jaamacaddii oo warqadaheedii iyo shahaadooyinkeedii oo dhan ay gudbisatay ee la aqbalay, waxaa la dhahay waxaad joogi kartaa oo deganaanaysaa kuleejka jaamacadda uu leeyahay. Naadiye marka waxay degtay kuleejkii jaamacadda ay ka dhiganaysay, balse waxaa dhacday markii ay muddo joogtay san weysay kuleejkii ku yaalay jaamacadda. Kadibna Naadiye maadaama ay kasoo jeedo qoos hantiilayaala, waxay go-aansatay in ay raadsato guri ay degto, gurigaas oo markaas u dhow jaamacadda oo aana ahayn meel aad iyo aad uga sii fog. Gabadha Naadiye ah inta ay jaamacadda ku jirtay waxay asxaab la noqotay dhalinyaro fara badan iskugu jiro wiilal iyo gabdha. Waxaa jiray wiil markaas lagu magacaabayay Wadiic. Wiilkan wuxuu ahaa wiil markaas ay gabadha Naadiye ah isku kuliyad ahaayeen. Gabadhan waxa ay baranaysay kuliyatil fan ama sidaa u taqaanaa facultyga artiska ayay baranaysay iyo sidoo kaleento Ingilishka. Wiilkan Wadiica asagana facultygaas ayuu dhiganayay. Waxaa kaleentoo jirtay gabar ay isla dhiganayeen isla kuliyadda ay dhiganaysay ee ayadana Ariish lagu magacaabo. Waa gabadhii aan qisada kusoo bilaabnay. Kadib waxaa dhacday gabadhii Naadiye ahayd wiilkii Wadiic ahaa in ay ku dhahday, meeshaan aniga, waxay dhahday, uma dulqaadan karo nolosheedii, waan ku tafashay, ee waxaan rabaa maadaama adiga aa kasoo jeedid magaaladan in aa ii raadiso guri aan dego, sidoo kalena u dhow jaamacaddii. Wiilkii Wadiic ahaa ayaa wuxuu ku dhahay, waxaa jira, ayuu yiri, dabaq aniga aan deganahay, waxaana ka deganaho yiri dabaqa afaraad, qeybtiisa labaad ama dabaqiisa labaad ayaa waxaa jirtaa abaartamiinto bannaan. Abaartamiintadaas ka waran haddii aad soo degto? Sidoo kalena wuxuu yiri ninka dabaqaas iska leh waa nin aan aad iyo aad isku fiicannahay, haddii aan ku geeyana kuma diidayo. Gabadhii markii sidaas la dhahay Naadiye ahayd, waayaha ayay tiri. Ninkii ayaa loo geeyey. Kadibna gabadhii Naadiye ahayd waxay si toos ugu soo wareegatay dabaqii uu degnaa wiilkii Wadiic ahaa, waxayna ka degtay abaartamiintadii ku tiilay dabaqa labaad. Markii ay deganeed meeshaas muddo yar, waxaa jirtay gabar ee ayadana saaxiibo ahaayeen, jaamacadda ay isla dhiganayeen, laakiinse laba faculty ayay kala dhiganayeen ama laba kuliyadood. Gabadhaas waxaa lagu magacaabayay Malak. Ayada kuliyadda ay dhiganaysa waxay ahayd engineering, weliba qaas ahaan wuxuu ahaa sida markaas dhulka looga soo saaro batroolka. Gabadhaas ayay saaxiibo ku ahaayeen, aad iyo aadna way iskugu fiicnaayeen. Naadiye maadaama ay keligeed tahay, waxay markaas gabadhii Malageed usoo bandhigtay in guriga ay ku weheliso oo ay la soo degto. Malag markii ay usoo bandhigtay Naadiye arrintii, markiiba waa ay ka aqbashay. Sidii ayay Malagna ugu soo wareegatay gurigii ay degneed gabadhii Naadiye ahayd. Meeshaas ayay wada deganaayeen. Wiilkan Wadiica wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u jecel gabadhan Naadiye ah. Jeceylkiisiina wuxuuba ahaa xilliga ay jaamacadda isla dhiganayeen. Markii ay guriga soo degtay kadibna, Wadiic wuxuu sameyn jiray inuu gabadha Naadiya guriga ugu imaado, waqti la qaato, meesha ku sheexcabo, ku sheekaystaan. Ayada waxay u ixtiraami jirtay sida wiil walaalkeed oo kale ah, balse asaga ixtiraamkaas ay ixtiraamayso wuxuu u qaatay ayada naftirkeeda in ay jeceshahay. Markii ay meeshaas muddo sanooyin ah Ay deganaayeen, laakiinse jaamacadda aan la gaarin waqtigii ay dhammaatay. Muddadaas waxaa lagu qiyaasaa waxay ahayd ilaa iyo 2 sano iyo bar. Waxaa dhacday marka gabadhii Malag ahayd inay wiil isjeclaadeen, wiilkaas oo lagu magacaabayay Yuusuf. Yuusuf asagana wuxuu wax ka dhiganayay isla jaamacadda, waxayna isku kuliyad ahaayeen gabadhan Malag ah. Asagana uu baranayay engineering, qaabka dhulka looga soo saaro batroolka. Markay isbarteen kadibna waxaa dhacday barashadoodii inay isku soo badashay xiriir jecel, waxayna isla socdeen muddo sanad iyo bar ah. Kadib waxaa dhacday inay guur ku heshiiyaan, kadibna guurkoodii iyo qabanqaabintiisii ayay bilaabeen. Sidaas ayuuna markaas ku qabsoomay guurkii ay isguursanayeen gabadhii Malag ahayd iyo wiilkii Yuusuf ahaa. Arooska waxaa kasoo qeyb galay dhammaan asxaabtii Malag iyo wiilkii Yuusuf ahaa, wiilal iyo gabdhabo hadday ahaan lahaayeen, qaarkay jaamacadda isla dhiganayeen, qaarkay xaafadda isla deganayeen. Yacni waxay ahaayeen dad aad iyo aad u bulsho badan. Arooskii wuxuu noqday aroos dadkii oo dhan meel la kala istaago la kala waayey. Kadib waxaa dhacday marka wiil ay wiilkan Yuusufa ay saaxiibo ahaayeen, lagu magacaabayay Fadal, weliba aad iyo aad ayay isku dhawaayeen. Sidoo kaleentana wuxuu wax ka dhiganaya wiilkan Fadala isla jaamacadda ay dhiganayeen dadkan asxaabta ah. Fadal wuxuu ahaa markaas da-diisa 23 sano. Arooskii markii uu imaaday kadib waxaa dhacday gabadhii Naadiye ahayd wiilkan Fadala in ay ka heshay. Wuxuu ahaa wiil degan, afgaaban oo maasha Allah qurux iyo soo jiidasho badan leh ayuu ahaa. Marka wiilasha meeshaas iskugu imaadeen oo dhan wuxuu ahaa wiil yacni si gooniya uga bedelnaa. Naadiyana aad iyo aad ayuu usoo jiitay wiilkii. Markiiba waxaa dhacday gabadhii Naadiye ahayd Malag in ay weydiisay wiilkan qofka uu yahay, balse Malag ayaa waxay ku dhahday: "Wiilkan Fadal ayaa lagu magacaabaa, waxayna saaxiibo yihiin xaajigayga Yuusuf." Sidoo kalena waxay tiri waxa uuba dhigtaabo jaamacadda. Markii intaas loo sheegay Naadiya waxay ku noqotay arinta arin la yaab leh. Waxay tiri: "Ma jaamacadda intaasoo sano aan dhiganayo ayuu wiilkan wax ka dhigtaa?" "Haa," ayay ku dhahday, "wax ayuu ka dhigtaa." Markaasaa waxay tiri: "Waa wiil qurux badan, afgaaban, soo jiidasho badan, yacni wuxuu leeyahay qaab ma aqaano," waxay tiri, "si maqnaatiis oo kale ama birqabato oo kale waxbaa xaggiisa iisoo jiidayo." Yacni meeshaas waxaa ka cad Naadiye inay wiilkan Fadal ay ka heshay. Kadib waxaa dhacday in arooskii meesha uu ku dhammaado. Kadibna gabadhii Naadiye ahayd waxay saaxiibadeed Malag ku dhahday: "Waxaan rabaa aniga iyo wiilkan Fadala inaa iska keen barto oo yacni dad asxaab siyaa u noqono." Sidii ayayna samaysay Malag. Waxay isbartay Naadiya iyo wiilkii Fadal ahaa. Markay isbarteen kadibna waxaa meeshii ka bilowday xiriir saaxiibtinimo iyo xiriir barasho ah. Muddo ayuu socday xiriirkoodii, kadibna wuxuu isku soo bedelay xiriirkii xiriir jecel, oo waxay noqdeen laba qof oo lamaano ah, isku kalsoon, isjecel, wax walbana aanan kala qarsanaynin. Dhanka kaleenta Malag markii la guursaday kadib gurigii waa ay ka guurtay, maadaama ay noqotay maanta qof marwo ah la qabo. Ayada iyo ninkeedii ayaa wada deganaa guriga. Qofta kusoo hirtay waxay noqotay Naadiya. Saa hore idinkugu sheegayna, Ariij waxay isku kuliyad ahaayeen gabadhan Naadiye ah. Kadib waxay sameysay gabadhii Naadiye ahayd inay Ariij u imaado oo ay dhahdo: "Ka waranay," tiri, "haddii aa kasoo baxdo collegekan oo aniga ila soo degto?" Balse gabadhii Ariij ahayd ayaa waxay ku dhahday: "Naadiyoy, aniga waa ka warheysaa xaaladeyda maadi in aysan wanaagsaneyn, famil markaa qiirna aan kasoo jeedo, mana awoodi," ayay tiri, "in hadda maanta aniga aan bixiyo guri kiradiisii." Waxay dhahday: "Waxaa ii fiican oo iiga kheyr badan inaan collegekeygii iska joogo." Markaas ayaa Naadiye waxay ku tiri: "Wax aan kaa rabo haba yaraatee ma jirtay," tiri, "korontaana kaa rabin, biyi aana kaa rabin, ijaarna kaama rabiyay," tiri. Waxay dhahday: "Aniga ayaa ila deganaanaysaa, xitaa cuntada," waxay tiri, "iska cun, wax walba free ku cun, waxaa tahay gabar wanaagsan, saaxiibtay ah." Waxay u furtay marka qalbigeedii, gurigeedii, wax walbo. Ariij waxay ahayd gabar aad iyo aad u wanaagsan, ixtiraam badan. Saas darteed ayayna ku heshay intaasoo jaanisa inay oga hesho gabadhii Naadiye ahayd. Ariij waxay bilowday alaabteedii oo dhan in ay kasoo qaadato collegekii, ay si toosna ugu soo wareegato gurigii. Meeshaas ayayna wada deganaayeen ayada iyo Naadiya. Marka waxaa dhici jirtay Wiilkan Wadiica inuu u imaan jiray gabdhahan, meesha waqti kula qaadan jiray. Saa hore idinkugu sheegayna, wuxuu ahaa nin aad u jecel. Asaga wax wara kama hayo gabadhan Naadiye ah iyo wiilkan Fadala xiriirka ka dhexeeyo. Balse waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, guriga waxaa wada joogay gabadhii Ariij ahayd iyo Naadiya iyo wiilkii Fadal ahaa. Kadib waxaa bannaanka ka yimid ninkii Wadiic ahaa, albaabka ayuu soo gargaraacay, kadibna waa laga furay. Gudihii markii uu saas usoo galayna, wuxuu arkay Fadal oo guriga uga soo horeeyo. Markiiba waa dareemi karteen, ninkan waa nin wax jecel. Gabadhii oo jeclaa ayaa meesha joogtaa, nin kalena waa uu joogaa. Kadib adiga waxaa dareemaysaa ninkii in maseer iyo hinaaso uu galay. Intaas sheekada kuma idlaanin. Waxaa dhacday mar walba uu imaanayo wiilkan Wadiica inuu guriga ugu imaanayo Fadal uu joogo. Arintii wuxuu u arkay arrin markaas u cuntami weysay. Isla markiina Wadiic wuxuu sameeyey inuu meeshii rabsho ka kiciyo ou dhaho: "Maanta laga bilaabo gurigan kuguma arki karo, gabdhahan ayaa degan, sababta ha u imaaneyso maxay tahay?" Laakiinse gabadhii Naadiye ahayd ayaa waxay ku dhahday wiilkii Wadiic ahaa: "Nin yahow, isdejiyay," dhahday, "maxaa isku waaleysaa oo isku dhibaysaa?" ayay tiri. "Wiilkan iyo aniga waan isjecelnahay, waana isguursaninayay," tiri, "markii aan jaamacadda dhameyno. Saas darteeda," waxay dhahday, "adiga meeshaan wax boos kaaga banaano ma lehay," tiri. "Waa ku mahadsantahay gurigan maadaama adiga dartaada aan ku joogo oo aan ku helay," dhahday. "Taas micnaheeda ma ahan aniga inaa afaarahayga aa soo gasho oo aa dhahdo qofka ii imaanayo qofkaan ma imaan karo. Taas qalad ayay kugu tahay." Wiilkii marka waxaa u caddaatay in gabadhan iyo wiilkan ay isjecel yihiin, sidoo kaleentana ay guur balansan yihiin. Intaasoo dhan waxaa ka sheekeynaysaa waxay tahay gabadhii Ariij ahayd. Kadib booliskii waxay markaas isdhaheen, waxaa laga yaabaa ninkan Wadiica maadaama uu Naadiye jeclaa, asaga oo markaas aanu u quureynin wiilkan in xiriirkoodii uu sii socdo darteeda in gabadha uu ku dilay. Markiiba waxay bilaabeen booliskii in ay raadiyaan wiilkii Wadiic ahaa. Waxaana la sheegay weliba dilkan intuusan dhicin bilooyin ka hor inay isdagaaleen, aana laysku reebanin meesha, handadaad iyo dhaar xitaa in ay soo gashay. Taas waxay markaas caddaynaysaa, booliskiina markaas ay tusaysaa qofka geystay falkan inuu yahay ninkan Wadiica. Markiiba waa loo tagay, waana la keenay. Waxaa lagu dhahay: "Waxaa sheegtaa sababta aa ku dishay gabadhan Naadiye ah maxay tahay? Gabadhan kale ee Ariij ahna in aad disho ayaa rabtay, si yacni aysan kuu sheegin oo caddeyn aysan kuugu noqonin, balse way kuu suurtageli weysay." Ayadana waxay tiray: "Qofka maalinkaas guriga gabadha usoo gargaraacay wuxuu ahaa qofaana codkiisa igu cusbeen. Marka sheekada way caddahay, dembiga waa inaa qirataa." Balse ninkii Wadiic ahaa ayaa wuxuu ku dhahay: "Idinka sidee u hadlaysaan? Aniga waxaas ma sameynin, waxaas waa been, gabadhaas ma dilin, waa run in aan jeclaa." Balse wuxuu yiri: "Arintaas ma iga suurtagelayso." Markaas ayaa waxaa dhacday in gabadhii Ariij ahayd ee booliska ay kusoo noqdaan, ay weydiiyaan: "Guriga meeqa fura ayaa ka haysateen?" Ilaan guriga markaa ijaaranaysid, haddii aa laba qof, saddex qof aad tihiin, waxaa laga yaabaa in lagu siiyo laba furo, saddex furo. Balse Ariij ayaa waxay ku dhahday: "Hal furo keliya ayaa nala siiyey." Markiiba waxaa lagu soo noqday wiilkii Wadiic ahaa, waxaana lagu dhahay: "Dadkan waxay haysteen hal furo, waxaana la rabayaa," la dhahay, "inay laba furo haystaan maadaama ay yihiin laba qof. Maadaama adiga iyo ninka dabaqa iskale a isku wanaagsaneydeen, gabadha waxaa samaysay inaa hal furo u to, furihii kalena adiga aad jeebka gashato." Balse Wadiic ayaa wuxuu ku dhahay: "Arintaas wax ka jirto haba yaraatee ma laho, hal furo ayuu ahaa, furihiina waa siiyey." Markaasaa waxaa la dhahay: "Waxaan rabnaa inaan hadalkaaga xaqiijino." Markiiba booliskii waxay raadiyeen ninkii dabaqa iska lahaa. Kadibna waxaa lagu dhahay: "Ninkan Wadiic ah markii gabdhahan uu kuu keenayay ee guriga kaa degayeen, laba furo miyaa u dhiibtay misena hal?" Balse ninka ayaa wuxuu ku dhahay: "Laba furo ayaan siiyey." Markaas ayaa booliska waxay dhaheen: "Arintaada, ninyahow, way caddahay, adiga ayaa sameeyey falka, waa inaa sheegtaa." Markaas ayaa wuxuu dhahay: "Aniga ma sameynin." Sida loo garaacay ayaa waxaa la dhahay: "Furaha maxaa ku qaban jirtay? Maxaase u sii weysay gabdhaha oo aa u haysatay?" Markaas ayaa ninkii Wadiic ahaa wuxuu dhahay: Furaha waa run aniga ayaa haystay. Gabadha Naadiyana waxay aheedoo yiri gabadha aad iyo aad u jeclaa ayuu dhahay, indhahayga ayaan ka jeclaa. Waxaan samey jiroo yiri heer jeceelka aniga aan u qabo uu igaarsiiyo dhahay, marka ay gabadhan guriga ka maqan tahay, weliba saaxiibteedana ay ka maqan tahay, gurigana uu cidlo yahay, inaan gurigii imaado oon furihii aan haystay iskaga soo furo. Markii aan soo galo, gudaha usoo galana, waxaan tegi jirou dhahay sariirteedii ayaan seexan jiray, barkinteedan iska urursan jiray, dharkeeda armaajada inta aan tago, dharkeeda hoos giriska oo hoos laga gashto, waa dharka daaqiliga ah, inaan soo qabto ayaan iska urursan jiray, oo waxaan niyeysan jiray in gabadhii aan gacanta ku haysto oo kalo. Yacni ninkan waa dareemi kartiin jeceelka haayo, jeceyl caadiya ma ahana, waa wax waali ay la jirto waaye. Wuxuu dhahay waxaa jirtay barfuunadeeda, dharka ay jeceshahay, waxyaabaha ay isticmaaleyso inaa aniga aan bartay oo dhahay, maadaama guriga aan imaanayo mar walbo. Waxaa dhici jirta ayuu dhahay barfuunka ay isticmaaleysa xitaa inaan usoo gadi jiray oo aan u keeni jiray. Kadib waxay isweydiin jirtay oo ay dhihi jirtay, sidee ku ogaatay barfuunkaas inaan aniga jeclahay? Waxaan ku dhihi jiray aniga ayaa kula jeclaaday. Saas ayuu dooqeynina u yahay mid isku eg. Ayadana markaas wax shakiya weligeed ma uusan soo gelin. Kadibna wuxuu dhahay markii aan ogaaday gabadha aan heerkaas jeclaa inay jeceshahay nin kale oo weliba ay go-aansadeen inay isla aqalgalaan, kadibna waxaan sameeyey inaan tartiibteedii u gurto oon gabadhiina isku dayo sida aan ku ilaawi lahaa. Intaas wax dhaafsan oo aan haayo haba yaraatee ma jirto. Markii intaas uu dhahay, booliskii way soo baxeen, waxay u imaadeen gabadhii Ariij ahayd si ay uga ogaadaan haddii waxyaabo kalo ama dad kale ay jiraan oo hore ay iskugu dhaceen gabadha Naadiye ah. Balse gabadhii Ariij ahayd ayaa waxay ku dhahday, waxaan hayaayay tiri information yar, informationkaas in wax uu idin tari doono aniga ma ogi ayay tiri. Waxaa dhacda ayay leedahay isbuucyo ka hor inta uusan yacni falkan dhicin, waxaa dhacday gabadhii Naadiye eed, maadaama ani ayada aan saaxiibo ahayn, ayna ii sheegtay wiilkaas inay isjecelyihiin Fadal ah, oo anigana aan arkay ee aad iyo aadna iskugu wanaagsanaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah aniga oo fadhiga fadhiyo ayaa waxaan arkay tiri gabadhii Naadiyeed oo ooyneyso. Markaas ayaa waxaan ku dhahay, saaxiibey, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa oysiiyey? Markaas ayaa waxay igu dhahday, wiilkii Fadal ahaa ayaa wuxuu i dhahay, maanta laga bilaabo aniga iyo adiga wax xiriir naga dhexeeyo haba yaraatee ma jirto, xiriirkeenii meeshaan ayaan kusoo gabagabeeyey. Balse markaas ayaan waxaan ku dhahay, maxay tahay sababtaa sidaan u fudud oo kugu leeyahay xiriirkeeni waan kusoo gabagabeeyey? Markaas ayaa waxay i tustay ayay dhahday waxyaabihii uu usoo qoray, uu leeyahay qof fiican matiid, waa i khiyaantay, gabar matiid, hadda ka hor uur ayaa qaaday, ilmihii waa iska soo xaaqday, dhakhtar ayaa aaday, waxaa soo samaysatay gabarnimo oo aanan waxba ka jirin oo adiga markaas dhakhtar uu kuu soo sameeyey, arrintaadii oo dhan waa ii caddaatay ayuu i dhahay. Gabadhii oo oynaysa ayaan arkay markii ninkaas uu sidaas u bahdilay ee ayadana ii sheegtay qoraaladii uu usoo qorayna aan arkay. Markaas ayaa waxaan ku dhahay, ninkaas awalba kuma istaahilin ee iska dhaaf, qof adiga qiimahaaga aanan ogeyn inaa ilintaada u daadisana maba mudnabo. Kadib meeshii ayaan ku aamusiyey tiri. Balse waxaan arkay dhahday markii ay kasoo wareegatay muddo yar kadib oo saas aanu usii badnayn oo maalmo ah, gabadhii iyo wiilkii oo xiriirkoodii soo laabtay. Booliskii markii intaasay u sheegtay Ariij, waxay dhaheen ninka falkan geystay waa ninkii Fadal ahaa, gabadhan si oo markaas uga aargoosto ayuuna u dilay, waxyaabaha uu ku sheegayay asaga oo raba inuu uga aargoosto. Markiiba waxaa la raadiyey wiilkii Fadal ahaa, waxaana la dhahay waa inaa sheegtaa gabadhan sababta aa u dishay maxay tahay. Markaas ayaa wuxuu dhahay, qof aan dilay ma laho, maxaa ku hadlaysaan? Markaas ayaa waxaa lagu dhahay, hadalkaas anaga nooma sheegaysid, gabadha iyo adiga arrimo noocaas ayaa idin dhexmaray, kadibna waxaa go-aansatay gabadhii in aad disho, ee dembiga waa inaa qirataa. Wiilkii Fadal ahaa waxaa dhacday booliskii sida ay u garaacayeen inuu dhahay Aniga ma dilin gabadhaas, wax aan ku sameeyeyna ma jirto, waxa aa sheegaysaana wax ka jira ma laho, ee dilaaga dhabtaa waa inaa raadisaan. Waxaa la dhahay falkan adiga ayuu kugu cadyahay, waa inaa sheegtaa gabadhan sababtaa u dishay. Balse wuxuu dhahay aniga ma dilinuu dhahay, i aamina, ee warkan intee ka keenteen? Markaas ayaa waxaa lagu dhahay warkan waxaa sheegtay gabadhii Ariij ahayd. Wiilkii Fadal ahaa ayaa wuxuu dhahay haddii ayba sidaas tahay, waxaan rabaa anigana waxyaabaha aan wax ka ogahay iyo wixii dhacay in aan idin wada sheego. Aniga iyo Naadiye, wuxuu yiri, waxaan isla soconuu yiri muddo ayaan isla soconay, laba qof oo aada isku jeclaa iskuna kalsoonaa ayaan ahayn. Heer waxaan gaarnoo yiri ani ayada aan guur ku heshiinoo dhahay. Balse waxaa dhacda, ayuu leeyahay, in gabadhii laysoo sheegay hadda ka hor in ay markaas xiriir soo sameysay, gabarnimadeediina meesha ay ku weysay. Intaas inaysan ahayn oo ay jirta inay horay uur usoo qaaday, ilmihiina ay soo riday. Intaas kuma sii siminuu yiri, gabadhii dhakhtar ayay aaday, kadibna waxay soo sameysatay gabarnimo oo sameys ah. Arintii markii aan ogaaday kadibna waan ula tagay, balse way igu inkirtay. Anigana, wuxuu yiri, waa xanaaqay, waxaana ku dhahay adiga hadda kadib wax xiriirana dhex maraayo ma dhici doonto, xiriirkeenii meeshaas ayuu kusoo dhammaaday. Kadib sidii ayay igaga tagtay gabadhii Naadiye ahayd. Balse waxaa dhacda, ayuu leeyahay, gabadhii inay igu soo laabatay ay leedahay aniga waa lay dulmiyey, qofka hadalkaas kuu sheegayna waa qof aniga been iga sheegayo, ee waxaan rabaa qofkaas in aa ii sheegto qofka uu yahay. Markaas ayaa waxaan ku dhahay aniga kuuma sheegaye, qofkana ma ahan qofaan ismaqalnay, qofka waxaan ku wada sheekeysanay dhan markaas fariin ah oo ma ahayn qofaan isla wada hadalnay. Markaas ayaa waxay ku tiray waayahay, telefoonkiisii isii. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay aniga wax telefoon qofkaas ma igala soo xiriirin, ee wuxuu igala soo xiriiray Facebook Messenger, meeshaas ayuuna igaga soo qoray. Markiiba Naadiye waxay iga dalbatoo dhaa wiilkii Fadal ahaa ciwaanka aniga markaas aan ka wada xiriireynay qofka ii sheegay arintaas oo dhan. Ciwaankii markii aan siiyey kadibna waa ay ku darsatay. Markay ku darsatay kadibna waa la aqbali waayey oo fariintii iyo waxyaabihii ay u qortay ma noqonin mid markaas ay gaarayso qofkii ay raadinaysay. Kadib ayaa intay igu soo laabataa waxay igu dhahday waxaan rabaa inaad jaanis isiiso, waxaan rabaa inaan kuu cadeeyay, tiri, waxyaabahaas aniga laygu kaa sheegay inaysan ahayn wax wax ka jiro, ee waxaan rabaa, ay tiri, jaanis kale isii, waxaan rabaa, ay tiri, ciwaankaaga baasweerkiisa inaa isiiso, qofkan qofka uu yahay inaa ogaada ayaan u baahanahay. Markiiba waxaan siiyoo yiri gabadhii ciwaankaygii. Markii aan siiyey baasweerkii iyo ciwaankii ay furatayna qofkii ayay wada hadleen, waxay ku wada hadleen dhan marka qoraal oo qoraal ayay u qortay. Kadib waxay ogaatay Naadiya qofka qoraalka soo qoray ee ayada informationkaas iiga soo gudbiyey inay tahay qof dumar ah. Markay ogaatay kadibna waxay ogaatay in qofta aniga ay i jecleed, labadeena si markaas xiriirkeeni ay u burburisana ay sidaas u sameysay. Kadibna waxay iga codsatay inaan qoftaas la kulmo, waxayna dhahday aniga ayaa kasoo dhameynayo, sababtoo ah qofka waxaan dareemayay, tiri, qofku jecel inuu yahay kuna daneynayo. Aniga oo ka xun ayaan waxaan ku dhahay waayahay. Sidii ayay Naadiye waxay ku sameysay qofkii inay ku dhahday meesha noocaas ayaan ku wada kulmeynaa, balse qofkii ayaa wuxuu ugu jawaabay gabadhii Naadiye ahayd waan imaanaa, balse waxaan rabaa qofka aan ahay markii aa aragtid in aadan ka laabanin go-aankii markaas aa ku imaaday. Balse waxay ku dhahday Naadiya ayada oo aniga iska dhigeyso lagama yaabo qof walba aad tahay xumaan in aan kuu qaato. Markaas ayaa waxay dhahday maalinkaas waa inaad soo baxdaa, meeshaasna aad tagtaa, qoftana meeshaas ayay kugu imaaneysaa. Sidii ayayna samaysay gabadhii Naadiye ahayd, meel aana laga arkaynin ayay gashay. Kadibna meeshii qofta aan sugeynay ee telefoonka aniga intaas oo shay igaga soo qoraysay waxay noqotay qof labadeeniiba aan ka wada argagaxno in ay noqoto. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay qoftayay noqotay. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay waxay noqotay qofta gabadhii Ariij ahayd. Markii ay saas u aragtay kadibna gabadhii dib ayay usoo laabatay oo gurigii ayay kusoo noqotay. Anigana waxaan ku laabtoo dhahay gurigeygii.
Ariijna waxba ma dhihin. Naadiye guriga markay imaaday kadib, maalinkaas aad iyo aad ayay u xanaaqsaneyd, sababtoo ah Ariij kama filaneynin in ay sidaas ku sameyn doonto, dhabarkana ay ka tooganayso. Ayada oo sidii u xanaaqsan oo u madluunsan ayaa guriga waxaa kusoo laabatay gabadhii Ariij ahayd. Ariij waqtigaas aad iyo aad ayay u faraxsaneed, qosolkeediina ma ahayn mid la qiyaasi karo, oo wuxuu ahaa mid inta dhoola cadeen kasoo tagay weliba la dareemayay in qoftan ay qoslaysa, xitaa isleedahay qof miyay la sheekeysanaysaa. Kadib Naadiye ayaa waxay ku dhahday, "Ariijey, maanta aad iyo aada u faraxsan tahay, maxaa laguu sheegay? Maanta dhalashadaadi miyaa?" Markaas ayaa waxay ku dhahday, "Maya, waxba kuma qoslaayay ee caadi le waay, maanta aniga ayaa iska faraxsan." Kadib Naadiye ayaa waxay ku dhahday gabadhii Ariij ahayd, "Intee ka timid?" Markaas ayaa waxay dhahday meel been ah in ay sheegato gabadhii Ariij ahayd. Balse Naadiya ayaa waxay ku dhahday, "Maxaa beenta iigu sheegaysaa? Meesha aa ka imaaday waan ogahay, waxaa ka imaaday wiilkii Fadal ah." Ariij markii saas la dhahay kadib waxay bilowday inay dhahdo, "Waxa aa sheegaysid waa been, aniga maxaan ka jirinaa wiilkaas Fadala, qof adiga ku xumeeyey, maxaa ani asaga oo xiriirana dhex yaalo?" Markaas ayaa waxay tiri, "Waxba been ha sheeginay," tiri, "qofta beenta iga sheegtay waa adiga. Haddana waxaa ka imaaday wiilkii ayaad lasoo kulantay, kor ayaana kaa arkayay, ee maxaa kugu kalifay inaa arintaas anigaa iga sheegto?" Waxay gabadhii Ariij aheed ku jawaabtay, aniga waxay dhahday wax walba ma haystiyay tiri, balse adiga wax walba adduunku waa kuu dhammaystiran yihiin, wax walba waa haysataa, balse aniga waxay tiri waxaan ahay qof naaqusa, ninkan in uusan kuu qalmin oo aniga aan istaahilo ninkaas inuu noqdo ninkaygii mustaqbalka ahaa. Saas darteedana waxaan sameeyey sidii aniga adiga aan ninkaas kaaga soo dhacsan lahaa ayaa arintaas u sameeyey. Markaas ayaa Naadiye waxay ku tiray, "Arintaas hadda aniga igu tilmaantay, adiga soo ma ahan qofta samaysay?" Markaas ayaa waxay dhahday, "Haddii ay tahay arrintaas waa arrin laga soo gudbay." Haddaba gabadhan Ariij a maxay ahayd? Ariij waxaa jiray wiil ay xiriir lahaayeen. Wiilkaas ayay muddo isla socdeen. Muddadii markay isla socdeen waxaa dhacday labadii qof in wax uu dhexmaray. Gabadhii Ariij ahaydna sidaas gabarnimadeedii inta ku weysay. Intaas kaliya ma ahee, weliba ay uur yeelatay. Ninkiina uu dhahay, "Aniga kuguma qaadanaye uurkan aad leedahay, mana rabay in aan ku guursado." Ariij waxay samaysay ilmihii inta ay iska soo riday ayaa waxay samaysay inay dhakhtar aado, kadibna ay dhahdo gabarnimadeedii ii soo celi, oo sidaas loogu sameeyey gabarnimo gacan ku samays ah. Markaas ayaa waxay dhahday, "Aniga waxa igu gidisay sheekadii adiga kugu dhacday, maxay ku dhacday midaas oo dhan?" Waxay tiri, "Qof yahay, aniga waa kuu sheegay, ninkaas waan jeclahay, mana istaahishid, aniga ayaa rabaa inuu iguursado." Markaas ayaa Naadiye waxay tiri, "Waxaa tahay qof aad iyo aada u xun." Waxay tiri, "Waxaan kuu furay," dhahday, "gurigeyga, waxaan kuu furay," tiri, "qalbigeyga, waxba kaama hakaranay," tiri, "dharkeyga waa ila xiran jirtay." Waxay dhahday, "Cunto kaama rabinay," tiri, "wax walbaa u baahan tahayna gacantan kaa saara jiray," dhahday. "Waxaan kugu kalsoonaaday," tiri, "heer aniga walaashee ila dhalatay ugu kalsooneen ayaan adiga kugu kalsoonaaday. Maxaana igu samaysay inaad dhabarka iga toogato, sidaan wuxuushnimada ahna aa iila dhaqanto?" Markaas ayaa waxay tiri, "Maanta laga bilaabo ilama sii joogaysid, waa inaa guriga iiga baxdaa." Sidii ayaa gabadhii Ariij ahayd alaabteedii intay kusoo aruursatay gurigiina oga soo baxday. Markaas ayaa wiilkii Fadal ahaa waxaa lagu dhahay, "Taas macquul ma noqonayso, hadda adiga waxaana leedahay falkaas oo dhan waxaa ka dambeysay Ariij. Ariij waxaan ugu tagnay ayada oo nafta meel dabayaaqe uga sii dambeyso, adigana waxaa leedahay ayada ayaa ka dambeysay." Markaasaa waxaa la dhahay, "Taas cadeen makuu noqonayso, sheekadaas oo dhanna waa wax adiga aa soo samaysatay." Wuxuu soo bixiyey marka telefoonkiisii si uu u tuso sheekadii asaga iyo Ariij ku dhexmartay ee asaga hadda uu ka sheekeynayay. Balse waxaa la dhahay, gabadhan Ariija telefoonka ay wadato waa telefoon cusub, nambarkan adiga aa sheegaysa iyo Facebookana ayada ma isticmaaleynin. Markaas ayaa wuxuu dhahay, "Waxaasoo dhan waa been, ayada u tag, Telefoonkeeda hala soo baaro. Ariij ayaa lagu soo noqday, balse waxay sheegtay cimrigeeda inaysan qaadaninba wax telefoon ah. Telefoonkan hadda ay haysatana uu yahay telefoonka ugu cusbaa ay qaadatay, lafta ay ku isticmaalaysana ay tahay lafta ugu horeysay ee ayada soo saaratay. Kadib waxaa la sameeyey si loo ogaado hadalkeedii in lasoo baaro gabadha magaceeda in hadda ka hor ay laf kusoo baxsatay, balse waxaa la ogaaday lafta ugu horeysay, nambarka ugu horeeyay ay qaadatay inuu yahay nambarka markaas ay haysato. Kadib waxaa lagu dhahay ninkii Fadal ahaa, arintaas arrin makuu noqonayso ku badbaadinayso ee kiiskan qofka geysta waa adiga. Sheekadan aa nooga sheekeynaysid oo dhanna waa sheeko adiga aa maskaxdaada kasoo alifatay, ee waxaa la rabaa dembiga sida aa ku geysatay waa inaa sheegataa. Markaan wiilkii Fadal ahaa wuxuu qarka u saaran yahay in xabsi la geliyo, dil toogashaa lagu xukumo, balse ilaa iyo hadda wuxuu taagan yahay aniga falka ma geysanin, balse caddeyn cad oo la taaban karo oo badbaadinayso ninkan Fadala gacanta kuma hayo. Markiiba waxaa dhacday wiilkii inuu kusoo dhacay fikrad ka maqneyd, fikraddaas oo ah wuxuu dhahay gabadhan Naadiya ee geeriyootay ayaa telefoonkeeda waxay iiga soo dirtoo dhahay video. Hadalkan aan hadda idinka idin sheegaya asaga oo video ah ayay iisoo duubtay. Markii ay gabadhan Ariija ay hadalka u sheegaysay Naadiya, waxay sameynaysay si video ayay uga duubeysay, balse Ariij arintaas kama warheynin. Videogii markii ay Ariij gurigii Naadiye ay kasoo baxday ayaa Naadiya iisoo dirtay, waxayna igu dhahday aniga wax dembiya aan leeyahay haba yaraatee ma jirto, gabadhaas ayada ayaa beenta iga sheegtay, caddeyntiina waa tanaa, waxaan kaa codsanaa ayay i dhahday markaas oo iigu dhaarisay gabadha Ariija maadaama aysan wadanin dhar wanaagsan, videoga markii aa aragtid kadib waxaan kaa codsanaa in aad tirtirto. Sidii ayaan videogii ku tiray. Markii aan ogaadayna inaysan Naadiye wax markaas ceeba aysan lahayn, sidii ayaan xiriirkeenii kusoo ceshanay oo aan ku wada xiriireynay. Marka wuxuu dhahay haddii idinka aa awoodaan inaad videoga soo celisaan, soo celiya. Markiiba booliska waxay bilaabeen in khibradoodii ay adeegsadaan ee videogii lagu soo diray wiilkan telefoonkiisii dib ay usoo celiyaan. Markii ay arkeen kadibna waxayba arkeen gabadhii Ariij aheyd oo afkeeda ka cadeysanayso in ayada ay ku dhacday qisadaas, kadibna gabadhan ay ku wareejisay si ay isugu dirto ayay arrintan u sameysay. Markii intaas uu sheegay ayaa wuxuu dhahay kiiskan inay gabadhan ka dambeysay waxa ii adkeenaya wuxuu yahu dhahay markii ay saas Naadiye iigu sheegtay arrintii, waxaan wuxuu yiri gabadhii Ariij ahayd waqtigaasna Naadiye guriga ayay kasoo burisay. Markaas ayaan waxaan ku dhahay qof xun ayaa tahay, saaxiib ma tihid, mas hoosta lagu haystay ayaa tahay, saaxiibtaas sababtaa dhabarka uga toogatay maxay tahay? Xilligaas Ariij waxay ogaatay dhankeyga inuusan markaas wax damaca kasoo galeynin, arrinteedii dhanna aan ogaaday oo aana dhahay maanta laga bilaabo wejigaaga ma arki karo, meel aan taaganahayna ma soo istaagi kartid. Markii aan ku dhahay kadib waxay ila tahay gabadhan ayada oo markaas ka aargoosanaysa Naadiya inay arrintan u sameysay, balse booliska ilaa hadda waxay la yaaban yihiin gabadhan haddii ay falka geysatay sidee ayada uga mid noqotay qoftii la dilay, qoftii kale jugtii iyo dhibaatadii lala geystay. Yacni arrin markaas maskaxda galaysa ma noqon karto. Markiiba booliskii waxay dhaheen idinkagama sokeyso gabadhan inaa ayada aa ka hadalsiisaan. Way imaadeen gabadhii Ariij aheyd ayaa waxaa lagu dhahay waa inaa cadeysataa dembigaagii, adiga ayaa dilay saaxiibtaa. Balse waxay ku dhahday aniga ma dilin saaxiibtay. Markaas ayaa waxaa lagu dhahay wax badan ayaa noo sheegtay, wiilkii Fadal ahaa iyo arintiisii waa noo sheegtay, Wadiic waa noo sheegtay, balse nooma sheegin ayaa la dhahay adiga iyo Naadiya in aa isku dhacdeen. Markaas ayaa waxay tiri arrintaas waa been, wax ka jira ma laho. Balse waxaa la tusay videogii ee hore uu u tirtiray wiilkii Fadal ahaa ee dib loo soo celiyey in dib loo daawadsiiyey gabadhii Ariij ahayd. Ariij wax wara ayada kama heenin maalinkaas inay Naadiye video ka duubtay, oo ayada waxay isdhegeysay laguma ogaan doono. Haddaba waxaa la dhahay waxaa inoo sheegtaa wixii dhacay maalinkaas.
Ariij ayaa waxay dhahday, maalinkii markii aan soo laabtay kadib aan gurigii imaaday, waxaa uga imaaday, tiri, Naadiye oo aad iyo aad u xanaaqsan. Markiiba waxay dhahday, aniga guriga aniga oo faraxsan ayaa tagay, dharkii aan watay ayaan iska dhigay, dhahday. Kadibna fadhiga ayaan fadhiistay. Su-aalo ayay weydiisay, intee ka imaaday iyo waxyaabo noocaas oo kale. Balse waxaa ogaaday, tiri, qoftan arinteedii iyo informationkeygii oo dhanbo in ay gacanta ku hayso. Kadibna anigana waxaan dhahay, waa run, waxaasi waxaasaan u sameeyey, ninkaasna aniga ayaa jeclaa, si aan kaaga kor qaado ayaana arinta u sameeyey. Arintaas markii aan ku dhahay kadibna Naadiye guriga ayay iga soo burisay. Kadibna waxay tiri, waan soo baxay. Markii aan soo baxay kadibna waxaaba igu dhacda, ayay tiri, wiilkii aan lahaa gabadhan waa kasoo dhacsatay oo wuxuu noqon doonaa odaygaagii mustaqbalka inuu isoo wacay. Kadibna uu igu dhahay, qof xun ayaa tahay, maanta laga bilaabana ma ku arki karo. Arintaas waxay igu noqotay, tiri, arin aniga i xanaaq geliso oo aan u qaadan waayo. Waxaygii oo dhan ayay gabadhan kala daadaadisay, fiilooyinkii aan isku soo xirxirayay oo dhanna waxay sameysay inay dib iga furfurto. Kadibna waxaan go-aansaday, tiri, gabadhan inaan aniga ka cadgoosto. Markaan soo baxay kadib gabadhii waxay dhahday Ariijeed, waxaan soo aaday, tiri, wiil ani asaga xiriir naga dhexeyn jiray oo lagu magacaabay, tiri, Cadnaan. Cadnaan wuxuu ahaa wiil 27 jir ah, wuxuuna wiil kalkaaliye ah oo soo bartay caafimaadka. Gabadhan ayayna xiriir lahaan jirin, yacni xiriirkoodana ma ahayn koley xiriir wanaagsan, waxayna ahaayeen dad sidoo kale asxaab ah, isna saacido. Kadibna waxay u sheegtay arinteedii oo dhan. Kadibna waxaan ku dhahay, ayay tiri, waxaan rabaa gabadhaas Naadiye ah inaan ka cadgoosto oo aan kow ka siiyo. Ma waalan tahay? Haddii aad dishid, soo ma ogid qofta ugu horeyso ee laga shakin doono inaa noqon doonto adiga? Qofka ugu horeeya ee arrintaas loo qabanayana waxay noqonaysaa adiga. Siyaa gabadhaasna aa ku disho, dembigiina aa uga badbaado, fikir ayaan ku siinaa, ayuu i dhahay. Markaasaan waxaan ku dhahay, fikirkaa i siinaysid fikir noocee ayuu noqon karaa? Markaas ayaa wuxuu dhahay, waxaa sugtaa ilaa iyo dhowr maalmood. Muddo 3 maalmood ayuu siiyey. Saddexdaas maalmood markii ay kasoo wareegata kadib, waxaa sameynaysaa gabadhii Naadiye aheyd ayaa u tagaysaa. Kadibna waxaa ku leedahay, waan ka xumahay wax walba oo aan kuu geystay. Yacni waa u jileysaa inaa maanta adiga aa ka shalaanayso tilaabadii aa geysatay. Kadib gabadhii Ariij ahayd sida ayay kusoo baxday. Waxay u timid 3 maalin kadib gabadhii Naadiye ahayd. Waqtiga ay imaanaysa Ariij maxay soo sameysay? Telefoonkeedii hore oo dhan waa ay soo tuurtay, simkaarkii waa ay soo jibisay. Simkaarka ay horey u isticmaalaysayna ma ahayn simkaar ayada magaceeda ee kusoo baxsatay, ee waxaa usoo bixiyaa wuxuu ahaa wiilkan Cadnaana oo hadda ayada fikradda siinayo. Laftii way jijibisay, telefoonkii way tuurtay, telefoon cusub oo bacdiisa ayay soo qaadatay. Kadibna way soo baxday, waxay u timid gabadhii Naadiye ahayd. Albaabkii markii laga furay, Ariij waxay bilowday inay gabadhii isku duubto, gar iyo jilibna ay ka qabsato oo ay dhahdo, aad iyo aad ayaan ugu xumay saaxiibey dhibaatada aan kuu geystay, shaydaan ayaa iga caqli badiyey. Haddana waxaan ahay, tiri, qof ka shalaynayso, waana kuu soo hooyday, waxaana rabaayay, tiri, inaa iska kii cafiso. Waxaan kuga ogaayay, tiri, qof qalbi fiican, dadkana cafinayso. Waxaan rabaayay, tiri, caloosha inaadan wax cuqdada iigu qaadin ee iska kii cafi. Gabadha Naadiye waxay ahayd gabar haddii la dhihi karo qof wanaagsan waa jiraa, qofta ugu wanaagsan adduunka inay noqon karto ayada ayay ahayd. Markay aragtay saaxiibteed oo ku dul ooynayso, waayaha ayay dhahday. Sidii ayaana gabadhii gurigii loogu furay, qalbigiina loogu furay, sidii ayayna gurigii ku joogtay. Haddaba waxay sameynayaan sidii ay gabadhan Naadiye ahayd ku dili lahaayeen. Kadib waxaa dhacday marka gabadhan Ariija iyo wiilkan Cadnaana inay markaas baleenkii ay dejiyaan. Baleenka sidee loo sameynaa waaye? Markaas ayaa wuxuu dhahay, maalinka noocaasa waxaa sameynaysaa gabadha iyo adiga oo guriga wada joogo, shay markaas aad iyo aad u culus oo dhagax ka samaysan ayaa madaxa uga dhufanaysaa. Markii aad ku dhufatid ee gabadha dhacda aa aragtid, aniga ayaa isoo waceysaa.
Markii aa imaada kadib albaabka iga fureysaa, gudaha soo galaya. Kadibna waxaan sameynaa, ayuu yiri, inaa cirbid markaas xanuun baabiya aan ku diro, maadaama ninkan uu yahay nin kalkaaliye ah, caafimaadkana soo bartay. Cirbidaas, wuxuu yiri, waxay kaa saacideysaa jugta aniga aan kugu dhufan doono in markaas wax saameyna aysan kuu geysanin, xanuunna aadan ka dareemin oo aad iyo aad u fara badan. Intaas kaliya ma sameynaya, ayuu yiri, waxaan sameynayaa labadiinii, waxaan sameynaya inaan labada gacmood iyo labada lugood idinka xirxiro, kuraasta meesha taalana aa idinku dul xiro, si markaas dadka ay u ogaadaan ama boolis markii uu imaado uu u ogaado in dilaaga uu ka imaaday qeybta banaanka oo adiga markaas aanan lagaaga shakinin. Gabadhii waxaa la gaaray maalinkii ayada iyo Cadnaan iyo arrintii ay ku wada ballameen. Naadiyana waxay iska ahayd qof maskiina, waxaas iyo arrintaas iyo shirqoolkaas loo sameynayo midnaba aanan ka warheynin. Sida caadigeed gurigeedii ayay iska joogtay, nolosheedii ayay iska wadatay. Balse waxaa dhacday saacaddii lagu ballansanaa markii la gaaray, gabadhii ayada oo taagan bahal dhagax oo sheeyadan waa aragteen ubaxyada iyo waxyaabahaas la gashanayo oo aad u culus in gabartii madaxa ay ugu dhufatay. Jugtii ay ku dhufatay Ariij Naadiya, waxaa dhacday gabadhii lafaha, ma aragtay, madaxa in ay jajabeen oo gabadhii maskaxdii xoog weyn uu ka gaaray, dhiigbax bannaan iyo gudaba gabadhii uu u sababay jugtii ku dhacday. Markiiba Naadiyii dhulka ayay ku dhacday. Ariij waxay sameysay, wiilkii ayay wacday, sidii ayaa cirbida lagu duray. Kadibna waxaa lagu dhuftay jug oo saas aanu usii badneyn, balse xoogaa waxyaabo markaas adag u geysatay, si markaas dhiig fara badan oo uga imaado. Intaas markii uu sameeyey ninkii Cadnaanaha, wuxuu sameeyey dhiiggii gabdhahan ka baxay inuu kusoo kor istaago oo lugihiisii kusoo istaajiyo, si markaas uu uga dhigo dilaaga inuu ka baxay guriga. Waa tii qisada markii ugu horeysay ninkii Abujamaalaha uu ku arkayay jaranjarada saanta dhiigka lahayd. Saantaasna waxay ahayd ninkii Cadnaan ahaa saantiisii. Gurigana waxa uu qarfeed uga soo dhigay wax kale ma ahayn, maadaama meesha lagu wada degan yahay dad badan, wuxuu isdhahay dadkii oo ka deganayo ama soo galayo guriga ha arkaan dadkan gurigoodii oo furan, guriga gudaha usoo galaan si ay u ogaadaan. Markay arkaan arrintaasna si loo ascaafo, booliskiina loogu diro, dhibaato aada u weyna aysan meeshaas Ariij oga soo gaarin. Laakiinse qofka ugu horeeyo arkay wuxuu ahaa ninkii Abujamaal ahaa. Habeenkiina waa iska seexdeen. Maalin labaadii ayuu boolisku u sheegay. Waqtigaasna waxay ahayd waqtigii Ariij aad iyo aad u dhiig baxday oo meel waxay kasoo noqotay halis ah. Markii ay dembigeedii saas Ariij ay ku cadeysatay kadibna waxaa lasoo taagay maxkamad. Waxay booliskii ayagana sidoo kale ay soo qabteen wiilkii Cadnaan ahaa. Cadnaan iyo Ariij maxkamadii markii lasoo taagay, cadeymihii iyo dhammaan waxyaabihii ayaga afkoodii ay ka qirteen la arkay, waxaa lagu xukumay gabadhii Ariij ahayd dil toogasho ah oo aan kasoo laabasho lahayn. Wiilkii Cadnaan ahaana, maadaama uu ahaa caawiye, waxaa lagu xukumay 7 sano oo xabsiya. Marka qoftaan ma islaheedeen inta ay qisada socotay qofta dilka geysatay ayada ayay noqon kartaa? Intay wax dishay ayaa haddana waxay iska dhigtay qof ka mid ah dadkii la dulmay oo dulmanayaasha ahaa. Haddaba dadka qaar waxaa arkaysaa fikradaha kasoo baxaya shaydaanka oo shaydaana in uusan kasoo baxeynin. Haddaba adiga qisadan ra'yigaaga sidee kula tahay? Haddii inta aad soo gaartayna, waxaan ku leeyahay muuqaalka like fara badan noo saar. Haddii aanugu cusubtahana subscribe noo saar. Haddii awalna aa subscribe la-aana daawan jirtay, hadda subscribe-ka noo saar. YouTube-ka naga baandheeya, meel dheer noo gaarsiiya, muuqaalka kala qarxiya. Ma fahanteen? Aniga waa soo dadaalaya, idinkana waxaa rabaa inaa i garab istaagtaan oo aa mar walbo wax walba aan soo dhigo aa iisii share garaysaan, like fara badan aa saartaan. Haddii aan arkay inaad ka hesheen, anigana waa soo badinaa muuqaalada qisooyinka noocan oo kale. Sidee u aragtaan ee booliska iyo dadkaba ay ku wareerayaan? Booliska dilaaga ay maanta dhan raadinayeenba wuxuu ahaa qof ayaga agtoodii iska joogo, laakiinse ay ogaa waayeen. Marka wiilkii Fadal ahaana waxaa badbaadiyey videogii maalinkaas. Hadduusan ahaan lahayn, wuxuu noqon lahaa qofka lagu bedeli lahaa booska hadda Ariij. Waxaa idin leeyahay Haddaa muuqaalka inta soo gaarteen, like, share, subscribe intaba noo dhaha. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doonana, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.